بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبواب إقامة الصلاة والسنة فيها. هذه أبواب إقامة الصلاة والسنة سنة فيها صلاة dhexdeedana ugu sunno ah. Baabu iftitaaxi asalaa, salaadda furfurashadeeda u baabiya. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillahi Maxamed bn Zayd bni Maaja raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala xadathana Caliy bn Maxamed Adonafisi annahu qaala xadathana Abu Usaamata annahu qaala xadathanii Cabdulxamiid bni Jacfar annahu qaala xadathana Maxamed bni Camr bni Cadaa annahu qaala samictu Abaa Xumaydin Asaacidiya radi allahu canhu yaquulu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qaama ila asalaati istaqbala alqibla. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu istaago salaadda qiblada ayuu qaabilay. Wa rafaca waa kor yeelay yadayhi, labis gacmada kor yeelay, wa qaala allaahu akbar. Qibladuu qaabilayey, gacmahu saasuu kor yeelayey, allahu akbar ayuu dhahayay. Xadiidkuna saxiixun wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab annahu qaala xadathanii Jacfar bnu Sulaymaan addubaci annahu qaala xadathanii Caliy bni Caliyin Alrifaaci Abu Ismaaciil Albasriy, isagana laa ba'sa bihi, can Abilmutawakil Annaaji, Abilmutawakil Annaaji waa Caliy bnu Daawuud, can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaftixu asalaa, salaada ayuu furfuranaya, yastaftixu salaatahu yaquulu isagoo dhahaya subxaanaka allaahumma wabixamdik tabaaraka smuk wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk ayuu dhahaya. Xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuudka ayaa wariyey. Waxaan ku sugnaa idaa qaama min alleyli, habeenka hadduu soo istaago, habeenkii markuu salaadda faradka ah kama dhigin, wuxuu yidhi idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago buu yidhi. Marka Abu Daawuud wuxuu yidhi hada alxadiid yaquuluuna huwa can Caliy bni Caliyin can Alxasani mursala. Yacni muxuu yahay xadiidku? Waa mursal. Maxaad maarata waxaa weeyaan waa hadda muxuu ku wariyey Caliy bni Caliyin Alrifaaci can Abilmutawakil can Abi Saciid. Saas maaha ayay leeyihiin sanadkiisu, ee waxa weeye Caliy bni Caliyin can Ilxasani, marka can Ilxasani mursalan wahima fiihi Jacfar, Jacfar ayaa ku wahmiyey, Jacfar bn Sulaymaan addumaci ayaa wahima fiihi. Xadiidka saasoo daciif ku noqona markaas, ilaa sida saxdahi waxa weeyaan waa inuu xadiidku mursal yahay, uusan ahayn Caliy bni Caliyin can Abilmutawakil can Abi Saciidna uusan ahayn. Sidaa darteed ayaa Imaam Axmed xadiidkan wuxuu yidhi laa yasixu hada alxadiidu, buu yidhi xadiidkani sax ma aha. Ibnu Khusaymana wuxuu yidhi ama maa yaftatixu bihi alcaamatu salaatahum, dadka caamada waxay salaadooda ku furfurtaan oo min qowlihim subxaanaka allaahuma wabixamdika falaa naclamu fii dalika khabaran haabitan, xadiid sugan kuma garanay can inabiyi sala allahu alayh wasalam cinda ahli almacrifati bilxadiid, dadka xadiidka macrifada u leh agtooda ka ah maxayd maaratay haabitka ah ma jira buu yidhi. Wadacafahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa tadciifiyey, kitaabkiisa Majruuxiinka ayuu ku daciifiyey, iyo rag kaleba, Imaam Nawawi Majmuuc ayuu ku daciifiyey. Markaa darteed xadiidkan xadiid hadda haddii daahirka la fiiriyo xadiid xasana oo aw qariibu min alxasan ayuu noqon lahaa, xadiid xasan waa laga dhigi karaa, laakiin haddee wahmi baa galay baa lagu yidhi, si hadda Abu Daawuudka uu sunankiisa markuu marayana uu ku sheegay, uu yidhi xufaaddu waxay leeyihiin xadiidkani waa Caliy bni Cali, Caliy bni Cali Alrifaaci Can ilxasani mursalan ee maaha Cali bni Cali can Abilmutawakil can Abi Saciid, saas ma aha. Wahima fiihi Jacfar bn Sulaymaan Adubci ba ku wahmay buu ku yidhi. Saasuu marka xadiidkaas uga baxay khadka. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Caliy bni Muxamed anahuma qaala xadaana Muxamed ibnu Fudayl can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa kabbara sakata, wa aamusay bayna altakbiiri waalqiraa'a, takbiirtii qirada dhexdeeda ayuu aamusay. Aamuskuna sukuudkuna sukuud xaqiiqiya ma aha ee laakiin waxaa weeyaan sukuudkan waxaa loola jeedaa bimacnaa hoos ayuu wuxuu aqrinayay ee kor waxuma aqrinaynin. Hadda arki doonaaba. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam idaa kabara sakata bayna altakbiiri waalqiraa'a. Allahu akbar markuu yidhaahdo, ilaa waa la maqlaya Allahu akbarti, qiradana waa la maqlaya, ilaa salaadu waa jahriye eh, laakiin dhexdooda ayuu aamusi jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: faqultu waxaan idhi: biabii anta wa ummii, aabbii hooyadii ha lagu furtay, yaa rasuula Allah, ara'ayta sukuutaka, aamuskaaga bal ka warran, bayna atakbiiri waalqiraa'ati aad aamustid, fa akhbirnii, ii sheeg, maa taquulu, maxaad dhahdaa marka aamusan tahay? Inuu sukuudka uusan dhab ahayn, sukuud xaqiiqi aanu ahayn ayaad meesha ka fahmaysaa. Markaad Allah akbar tirahdid, faatixada ka hor labadaas inta u dhaxaysa maxaad akhrisaa oo aad hoos wax u akhrinaysa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: aquulu, waxaan idhahdaa: Allaahuma baacid, ilaahu fogee, bayna aniga wa bayna khadaayaaya, aniga gafayaalkayga ilaahuna kala fogee, kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqrib, mashriq iyo maqrib saad u kala fogaysay ilaahu kala fogee. Allaahuma naqinii, ilaahu dahir oo nadiifi, min khadaayaaya iga nadiifi, ka thawbi, sida maradii oo kale ii nadiifi, thawbka alabyad ee caddaa, min addanasi, wasakhda iga nadiifi. Allahuma qsilnii, ilaahu idhaq, min khadaayaaya iga dhaq, bilmaa'i, biyo igu dhaq, wathalaji, baraf igu dhaq, waalbaradi, baradna igu dhaq. Albaradi muxuu yahay? Baradkuna waa barafka naftiisa, laakiin barafka laba qaybooda. Midka isagoo biyaa intuu soo dego marka hore, bacda wusuulihi ila alardi yatajamad, kaasi waa huwa thalaj. Samadu wuxuu ka soo dego asagoo biyo ah, dhulka markuu yimaado ayuu isku dhegaa. Midna waxa weeyaan waa barado, isaguba yacnii isagoo xabbaad ah oo isku dhegdheganuu marka horeba soo degoodaa, isagoo barafka soo dega marka horeba. Marka ujeeddadu waxa weeyaan allahuma qsilnii min khayaa bilmaa'i waاthalaji waalbaradi, bimacnaa hadda uma jeedo baraf dhab ah iyo loolama jeedee, wuxuu jeeda raxmadaada qabowga badan, naxariista badan ilaahu ugu dhaqo, dembigii iga dhaf yuu la jeedaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed Alطanaafisi wa Cabdullaahi bni Cimraan, Cabdullahi bni Cimraan ibnu Abi Caliyin Alasadiy Abu Muxamed Alasbahani, waa saduuqun isaguna min afraadi almusanif. Anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya, huwa adariiru Moxamed ibn Khaasim, annahu qaala xadaثana Xaarisata bna Abirijaal. Xaarisa ibna Abirijaal, ninka Aburijaal la odhan jiray wiilkiisa wey Xaarisuhu. Marka Xaarisa isaga naftiisa waxaa weeyaan yudacafu min qibali xifdi, xagga xifdigiisa dartiisa loo daciifiyaa, xagga xifdiga marka waa daciif. Can Camrata ayuu ka wariyey, waa ayadiis Camrana Aburijaal hooyadii weeyaan. Camradu Aburijaal hooyadiis weyan. Marka can Camrata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida iftataxa asalaa, salaadda haddii uu furfurto, qaala wuxuu dhahayay: subxaanaka allaahuma wabixamdik, subxaanaka nasihnaantaada, allahuma ya Allahu ilaahayow, wabixamdika wa atalabasu bixamdika, xamdigaagana waa gudagelaya. Ilaahayow adiga ayaa mahadsan, waan ku nasihayaa, waan kuu mahad celinayaa. Yacni tabaaraka smuk, magacaaga ayaa sare maray, wa tacaala jadduk, weyninkaaga ayaa sare sarreeya, walaa ilaaha hayruk. Marka xadiiska isaguna waa daciif, se hadda aan aragnaba min ajli Xaarisata.
Xaaris dartiis ayuu u yahay xadiidku ou daciif u yahay. Baabu listicaadati fi salaa, magangal ayuu u baab yahay salaadda dhexdeeda Ilaahay la magan galo. Waa salaadda qofku isuu ku jira inuu Ilaahay magan galo yaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbata can Camr Mura can Caasimin Alcanaziy, wa Caasim Alcanazi waa majhuulun isaguna, can ibni Jubayrin, Jubayr Mudcim, Jubayr Mudcim saxaabigii ahaa wiilkiisii buu ka wariyey. Can abiihi, abihiisuu ka wariyey oo Jubayr Mudcima radi allahu canhu annahu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xiina dakhala fi asalaa, salaadda markuu galo, qaala wuxuu dhahay: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, alaaan, saddex jeer uu dhahay. Alxamdu lilahi kaiira, alxamdu lilahi kaiira, alaaan, saddex jeer haddana. Subxaana allahi bukratan wa asiila, alaaa maraat. Allahuma inii acuudu bika, ilaah waa ku maangalayaa. Allahuma inii acuudu bika, ilah adigan ku maangalaa, min ashaydaani baan kaa maangalaa, shaydaanka alrajiim ee la fogeeyey, raxmadaada laga fogeeyey ayaan kaa maangalaa. Min hamzihi baan kaa maangalaa, waalidiisaan kaa maangalaa, waalidihi shaydaanka waalidiisa ayaan kaa maangalaa. Wa nafkhihi, afuufidiisa, waa shicirkiisa ayaa loola jeedaa, shicirkiisaan kaa maangalaa. Wa nafsihi ayaan kaa maangalaa. Iyo kibir waxaad tidhahdaa min hamzihi baan kaa maangalaa, wa nafkhi iyo kibirkiisaan kaa maangalaa leedahay. Wa nafkhihi iyo kibirkiisaan kaa maangalaa. Wa nafsihina waa kaa maangala oo ah shicirkiisaan kaa maangalaa. Qaala Camrun wuxuu yidhi: hamzuhu almu'tatu wey, bimacnaa junuunuhu wey, waalidiisaan kaa maangalaa. Wa nafsuhuna shicirkiisa, afuufidiisa, bimacnaa shicirkiisa loola jeedaa. Nafsiga waa afuufidda asaga naftiisa, nafkhiguna waa afuufid asalka, laakiin hadda waxaa loola jeedaa wa nafsuhu shicirkiisa, wa nafkuhu iyo kibirkiisa ayaan kaa maangalaa. Ilaa isaga buufsamayo, isbuufintiisaan kaa maangalaa iyo kibirkiisa. Waayahay, marka hadda riwaayadan waad aragtay dacfigeeda, Caasim Alcanazi jahaaladiisa darteed ayuu wuxuu u yahay daciifa u tahay. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Mundir, Caliy bnu Mundir Alطariiqi Alkuufi, waa isagu waa saduuq, saduuqun yatashayac. Annahu qaala xadaana ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibn Ghazwaan, annahu qaala xadaana Cadaa ibn Saa'ib. Maxamed ibnu Fudayl, Cadaa ibnu Saa'ib wuxuu ka maqlay bacda alikhtilaat ayuu ka maqlay. Marka maadaama ay saas tahay, riwaayadiisa iyadoo wax lagu xoojiye aan la helin ma socon karto. Can Abi Cabdiraxmaan Assulami can Ibni Mascuud radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: Allahuma ini acuudu bika, ilah waa ku magala, min ashaydaani baan kaa magalaa, shaydaanka alrajiimi la fogeeyey, wa hamsihi waalidiisaan kaa magalaa, wa nafkhihi kibirkiisaan kaa magalaa, wa nafsihi shicirkiisaan kaa magalaa. Hamzuhu almu'tatu, wa nafsuhu alshicru, wa nafkhuhu alkibiru. Xadiidkan iyo kii hore markay waxaa weeyaan labadoodu waa iskaalmaysan karaan, kii jahaaladu ku jirtay iyo kan, markaasuu xadiid xasan isku noqon. Baabu wadci alyamiin, midigta dejinta u baab yahay, cala shimaali, biixda lagu dejiyey, fi salaa. Gacanta midigtaa la sara marina, biixdana waa la hoos marina, saasa markaas yaa lagu dejinaya. Saasna waa bannaan tahay, saasna oo qabasho, alqabdu iyo walwadcu yaa la yidhaha, alwadcu waalqabdu. Wadciguna waa saasoo midigtaa lagu dul dejinaya, biixdaa hoosaysa. Qabdiguna tana sana dhahaya, saas la dhahaya, tanu biixii u qabanaya. Wabili qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abulaxwas Salaam can Simaak bni Xarbin can Qabiisata bni Hulb Alطaa'i can abiihi, wa Qabiisatu isaguna waa xasan xadiis wey. Can abiihi, aabihiis Hulbi buu ka wariyey, radi allahu canhu, qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaummuna, nabigaa noo imaam noqonayay, faya'hudu shimaalahu, bidixiisuu qabanayey, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku qabanayay. Markaas waa sidaantii, markaas qabashadu saasaa loo noqon.
Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Muxamedin annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Idriis xa. Wabili qaala xadaanaa Bishr bn Mucaad addariir annahu qaala xadaanaa Bishr Mufadal ibnu Laaxiq annahuma qaala xadaanaa Caasim bnu Kulayb can abihi can Waa'il bni Xujrin radi allahu canhu annahu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yusallii, waxaan arkay nabiga oo tukanaya, fa akhada shimaalahu, bixiisu qabtay, biyamiinihi ayuu ku qabtay, saana uu qabtay bixiisii. Muxuu qabtay? Midigtuu ku qabtay. Xadiidkuna saxiixun wey. Wabili qaala xadaanaa Abu Isxaaq Alharawiyu Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xaatim, wahuwa saduuqun wa min shuyuukhi Atirmidiy, inkastoo axaadiis fara badan uusan ka warin, annahu qaala akhbarana Hushaym ibnu Bashiir annahu qaala akhbarana Xajaaj ibn Abi Zaynab Assulamiy, isaguna Muslimka ayuu mutaabacaan u soo galaa, waana yacni saduuqun yukhdi, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaankii Cabdiraxmaan ibni Mul can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu annahu qaala: mara binnabiyu sala allahu alayh wasalam wa ana waadic, anigoo dejiyey, yadii gacantayda alyusraa cala alyumna, meeshii bidixdaa sare mariyuu leeyahay, markaasa midigteena ay hoosaysaa, saanoo kale aan marka fa akhada, markaasuu qaaday ou qabtay, biyadii gacanteeda alyumnaa, fa wadacaha, waa dejiyey, cala alyusra, gacanteeda midigta intuu qabto soo siibay yuu bidixda dusha ka saaray. Xadiiduna xasanun wey. Baabu iftitaaxi alqiraa'a, qirada furfurashadii ayuu baab yahay. Haddaba markaad Allahu akbar ayaad dhahday, maxaad ku furfuranaysaa qiradii haddaba? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Xusein Almucallim, Xusein ibn Dakwaan Almucallim iyo Almuktib isagaa la isku yidhaha, can Budayl ibni Maysara huwa Alcuqayli can Abiljawza can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yaftatixu alqiraa'a, qirada mid furfurta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qirada wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuradda faatixaduu kow ka bilaabi jiray oo ku bilaabi jiray, suurad kale intuusan akhrin. Suuraddaana waxaa la yidhahdaa faatixada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyada ayaa la yidhahdaa. Kaana yaftatixu alqiraa'ata, qirada ayuu bilaabayey bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraddaas la yidhahdo. Qaarna waxay leeyihiin waa ragga qaba bisimka inaan lala jahraynin, iyaguna waxay leeyihiin qirada wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxuu aqrinayo oo qur'aan ah wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Saasay dhahayaan raggaasina. Labadaba ragga kaleo dhahaya bisimka waa lala jahrayaana waxay leeyihiin alxamdu lilah rabbi alcaalamiin faatixada la yidhahdaa, intuusan suuradda aqrin ayuu faatixada aqrinayaa loo jeedaa. Wax alle wixii qiraa faatixadu ku bilaabi jiray. Wabili qaala xadathana, xadiidku waa saxiix. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabaax ibn Sufyaan Aljarjaraa'i anhu qaala akhbarana Sufyaan can Ayuub can Qataada can Anas bni Malik radi allahu canhu xaa. Wabili qaala xadathana Jubaaratu bnu Lmuqallis, waatuu daciifka ahaa, anhu qaala xadathana Abu Cawaana can Qataada can Anas bni Malikin radi allahu canhu anhu qaala: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasla kii hore kale. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyey, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Marka oo Qataada can Anas ibni Malik saas ayuu u soo saaray. Wabili qaala xadaanaa Nasr bn Caliyin Aljaxdamiy, waana riwaayada la isku waafaqsay, Bukhaari Muslim bay isku waafaqsan yihiin. Waa riwaayaad marka maxaa la yidhahdaa, sida Imaam Shaafici uu yidhi, raggaa waxay u qaateen in ula jeedo saxaabigani oo ula jeedo alxamdulilah rabbi alcaalamiin ayuu ka bilaabi jiray. Markaasay macnaha ku wariyeen oo yidhahdeen laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim ma uusan sheegi jirin, bismi illahi raxmaan raxiim ma aanan ka maqlin iyo ma aan. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici waxaasoo dhan waa riwaayatun bilmacnaa. Xadiidka asalkaahi waa intaas oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Bukhaari wax kale ma warin, Muslimka ayaa riwaayaad kale wariyey oo yidhi falam yakunuu yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiim ma aysan sheegi jirin ayuu yidhi. Waayay. Wabili qaala xadadana Nasr bn Caliyin Aljaxdamiy wa Bakr bnu Khalaf, waxaa leeyahay Khatan Ulmuqri ninka ahaa weeyaan, Wa Cuqbata bnu Mukram Alcami annahum qaaluu xadaثana Safwaan bnu Ciisa الزهري Abu Maxamed Albasriy الhiqatu anhu qaala xadaثana Bishr bnu Raafic, Bishr bnu Raafic Alxaarisiy Abulasbaad Annajraani, waa faqiihun daciif alxadiid. Xagga fiqhiga imaam ayuu ku ahaa, laakiin xadiidkan daciif buu ku ahaa. Can Abi Cabdillaahi ibni cami Abi Hurayra, Abu Cabdillaahi ibni cami asaguna waa majhuul lxaal. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaftatixu alqiraa'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ayuu ku bilaabi jiray buu yidhi. Calaa kulli xaal xadiidka marka dacfigiisa kana waad aragtaa, laakiin xadiidkii hore ayaaba kugu filanba oo saxiix ahaa oo Anas ibn Maalik radi allahu canhu oo aan dhahnay Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Iljurayriy can Qays bni Cabaaya annahu qaala xadathanii ibnu Cabdillaahi bni Muqafal, wa hada alibnu majhuulun weeyaan, ibni aan la garanayni wey. Can abiihi buu ka wariyey, aabihiis oo Cabdillahi Muqafal ah radi allahu canhu qaala waqalamaa ra'aytu rajulan ashadda calayhi fi lislaami xadatan. Qaala wuxuu yidhi ibnigu waqallamaa ra'aytu rajulan, inaan nin arko ayaa yaraa, rajulkaasoo ashadda calayhi oo isaga dushiisa ku adag yahay fil islaam, islaamka dhexdiisa, xadatan, yacnii waxaa la soo darisay qof, waxyaabaha la soo darisay qof uga adag inaan arko oo kale ayaa yaray, minhu isaga uga adayg badan. Waqallamaa ra'aytu rajulan, inaan nin arka ayaa yarayd, rajulkaasoo ashadda uu adag yahay calayhi isaga dushiisa fil islaam, islaamka dhexdiisa, ashadda adag dheh, ashadda calayhi isaga dushiisa uu adag yahay fil islaami xadatan, xadadka waxa la soo darisiiyo dib laga keeno, minhu Cabdillahi Muqafal uga adag weli inaan arko ayaa yaraa. Fa samicanii wuu i maqlay, oday aabbaha ayaa i maqlay oo Cabdillahi Muqafal ah radiallahu canhu, wa ana aqra, anoo aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim oo salaadda ku aqrinaya. Faqala wuxuu ay bunay iyaaka walxadath, waan kuu digayaa, xadadka ayaan kaaga digayaa, yacnii waxa la soo darisiiyo dib laga keenay baan kaaga digayaa. Fa innii sallaytu, anigu waan tukaday, maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ile baan la tukaday, wa maca Abibakrin baan la tukaday, wa maca Cumar ayaan la tukaday, wa maca Cuthmaan ayaan la tukaday. Falam asmac rajulan, nin ma aanan maqlin, rajulkoo minhum ayaa ka mid ah, rajulkoo yaquuluhu dhahaya bismi illahi raxmaan raxiim. Faidaa qara'ta faqul, waxaad tirahdaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ka bilow xaggaas. Laakiin xadiidkan maxaad ogaatay inuu daciif yahay min ajli jahaalati, min ajli jahaalati ibni Cabdillaah, ibnigaas oo majhuulka magaciisana aan la sheegin. Marka waa saas wey waayahay. Marka baabu lqiraa'ati, qiradii buu u baab yahay fii salaati alfajr, salaad subax maxaa lagu aqrinayaa? Faatixadii waa la aqriyey, ama bisinka ha lala jahro ama yaan lala jahrina, maxaa lagu aqrinayaa salaada oo qur'aan ah? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Shariik ibn Cabdillah wa Sufyaan ibn Cuyayna, labaduba can Ziyaad ibn Cilaaqa can Qudbata bni Malik ayuu ka wariyey, adeerkiis wey Qudbata bni Malik radi allahu canhu annahu samica anabiya, nabigu maqlay sala allahu alayh wasalam yaqra' fi subxi, salaada subax isoo ku aqrinaya wannakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiid, suuradda ay ku jirta suuratu Qaaf baa loola jeedaa. Waxaa maqlay suuratu Qaaf isagoo ku aqrinaya salaada subax, saasaad odhanaysaa, salaada subax isagoo ku aqrinaya ayaan maqlay. Wannakla geedtimireedyadii weeyaan, baasiqaatin yacni iyadoo dhaadheer, lahaa xaal u sugan dalcun nadiidun oo laysku dul raseeyey oo Ilaahay idinku arsuqay subxana wa tacaala. Wabili qaala xadis suuradda ujeeddada laga leeyahna waxa weeyaan waa suuraddaas oo suuratu Qaaf ah ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam ku aqrinayey salaada subax, isagoo ku aqrinayaan maqla, maaha inuu joogto ahaan loolama jeedo, laakiin nabigu aqrinaya ayaan maqlo salaad subax aqrinayo. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annu qaala xadathana abi annu qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Asbaq mawla Camr bni Xurayth, Asbaq mawla Camr bni Xurayth Asbaq hada hiqatun weeyaan horta marka hore, laakinahu tagayara biaakhiratin, marka ugu dambaysay waxoogaa isku dardaray, xifdigiisii xumaaday. Can Camr bni Xurayth ka wariyey radi allahu canhu annahu qaala: sallaytu maca nabi, nabigaan la tukaday sala allahu alay wasalam, kaana yaqra' fi lfajr, salaad wuxuu ku aqrinayay kaannii asmacu qira, hadda waxaad moodaa qiradiisa inaan maqlayo, dhegteedina kasii dhawaaqayso ayaad moodaa. Marka waxaan maqlay isagoo aqrinaya falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas, suuradda isagoo aqrinaya waa suuratu ida shamsu kuwirat, isagoo aqrinayaan maqlayo. Xadiiskuna saxiix wey. Hadda Muslim ayaaba soo saarayba min hayri dariiqan oo ninkan maxaad maaragtay uusan ku jirin Asbaqaas ayuu ka soo saaray Muslim. Marka Camr bnu Xurayth toos uga soo dhacay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbarana Cabaad ibn Cawaam can Cawf ibn Abi Jamiilata Alcaraabigu wey, can Abilminhaal ayuu ka wariyey, can Abi Burdata, can Abi Barzata. Abulmanhaal waa kee? Sayaar ibnu Salaama ninka ahaa wey, Sayaar ibnu Salaama ninka ahaa. Marka can Abilminhaal can Abi Barzata Nadlat bni Cubayd Alislami waatuu ahaa radi allahu canhu. Xa wabili qaala xadaثana Suweyd ibnu Saciid, Suweyd ibnu Saciid Alharawi. Haddii Tirmidi ku yidhahdo xadaanaa Suweyd oo ka aamusana, waa Suweyd ibnu Nasr, wuxuuna u socdaa Ibnu Mubaarak markaas. Kana hadduu Ibnu Maaja yidhahdo xadaanaa Suweyd, waa Suweyd ibnu Saciid Alharawi uma Alxadathani. Annahu qaala xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi oo Sulaymaana annahu xadaahu Abulminhaal, Abulminhaal ayaa u sheegay, can Abi Barzata, isagoo ka warinaya Abu Barzata Alaslami radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal alla alay slam kaana yaqra' fi lfajri, fajarka uu aqrinayay maa bayna 60 ila almi'a. Nabiga sala allahu alayh wasalama fajarka ayuu aqrinayey, wuxuu ku aqrinayey 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu ku aqrinayey salaadda subaxa, 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Yacni maxaa loo jeedaa? Waa labada marka laysku daro, labada ragco marka laysku daro ayuu wuxuu ku aqrinayey 100 aayadood. 60 ka bilow, 60 kama yaraynaynin, 60 kama yaraynaynin, 100na kama badinaynin. Yacni waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wabili qaala xadaثana Abu Bishr Bakr bn Khalaf annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin can Xajaaj Asawaaf, Xajaaj bn Camrin Asawaaf, can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada, can Cabdillaahi ibn Abi Qataada iyo wa can Abi Salamata. Abu Salama iyo Cabdillahi bn Abi Qataada labaduba waa shaykhaani liyaxya bni Abi Kathiir. Can Abi Qataadata radi allahu canhu annahu qaala kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yusallii bina, nabigaana tukanayay, fayudiilu fi alrakcati aluulaa, ragcada hore nabigu waa dheeraynaya oo min alduhri, wa yuqsiru fi athaaniyati. Maxaa rabaa? Ragcada hore oo salaada duhurka waa la dheeraynaya, midda dambena waa la gaabinaya. Wa yuqsiru waa gaabinaya fi athaaniya, wa kadalika fi subxi, subxana waa saasoo kale, subxana saas kale wey, ragcada hore la dheeraynaya, ragcada dambena waa la gaabinaya. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan ibn Cuyayna can ibni Jurayj can ibni Abi Mulaykata can Cabdillahi bni Saa'ib radi allahu canhu qaala qara'a rasuulu lahi sal alla alay slam fi salaati subxi, salaad subax ayuu aqri bilmu'miniin. Falamaa ataa, markuu yimid calaa dikri Ciisa, Nabi Ciise qisadiisa markuu yimid, asaabathu waxaa asiibtay sharaqatun, mergesho, dhuunta ayaa looga mergeday. Farakaca, waa rukuucay markaas. Bimacnaa yacni wuxuu la jeedaa sacla ayaa qabatay nabiga sala allah alay. Hadda xadiidkan muxuu yidhi Ibnu Cuyayna? Can Ibni Jurayj can Ibni Abi Mulaykata can Cabdillahi bni Saa'ib. Laakiin sida saxda oo rag kale ay ku wariyeen, Ibnu Cuyayna ayaa wahima fiihi. Sawaabkan waxa can Ibni Jurayj can Moxamed ibni Cabaad Ibn Jacfar can Abi Salamata bni Sufyaan wa Cabdillaahi bni Camrin Alcaamiriy can Cabdillaahi bni Saa'ib marfuucan. Hada huwa asawaab, waana sida Muslimka ay ku soo saaraan, Muslimka ay ku soo saaraan. Marka waa saas wey. Muxuu yidhi sida saxda hadda? Muxuu yidhi Ibnu Cuyeyna can Ibni Jurayj can Cabdillaahi can Ibni Abi Mulayka, waa Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka uu noqonaya isagu can Cabdillahi bni Saa'ib, laakiin sax maaha. Waxa weeye can Ibni Jurayj can Cabdillaahi bni Cabaad ibni Jacfar can Abi Salamata bni Sufyaan wa Cabdillaahi bni Camrin Alcaamiriy can Cabdillaahi bni Saa'ib, halkaas ku jira. Saasuu Muslim iyo xadiidka ay ku soo saareen. Marka waa saas wey. Waayahay, marka muxuu yidhi? Falamaa ataa calaa dikri Ciisa, Nabi Ciise qisadiisii markuu yimid iyo sheekadiisii, asaabatu waxaa asiibtay sharaqatun. Sharaqada waxaa la yidhaha waxyaabaha lagu mergado oo dhuunta qabta oo mari waaye dhuunta. Farakaca, waa rukuucay. Macnaa muxuu leeyahay? Qiradii oo wadi waaye nabigu sal Allahu alayh wasalam. Marka yacni wuxuu la jeedaa sacla waxaa weeyaan waa baalkii qufac iyo waxbaa qabtay oo reeraxyo wadata ayaa qabtay. Xadiidka waa Muslimaa soo saarayba. Baabu alqiraa'ati fii salaati alfajri yowma aljumuca. Maxaa lagu aqrinayaa? Qiradii oo salaadda subax la aqriyo, salaadda subax waxaa lagu aqrinayo maalinka jumcaha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Muxamed ibnu Khallaad Albaahiliyu Albasri. Albaahiliyu haddaa aragto weligaa li loo nisbaynayo, waxa weye waa reer Basra way, waa qabaa'ilka oo Basra dega. Dee ninku meel kale keligiis waa iska degi kara, laakiin badanaaba waxa weeyaan dadku maxaad maaratay, laakiin deegaanku waa halkaas wey. Annu qaala xadaثana Wakiic wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, labadaas imaam labaduba, annahuma qaala xadaثana Sufyaan can Mukhawal, qaarna Mikhwal ay leeyihiin. Mukhawal ka Muxamed iyo Mikhwal labadaba lagu dabdiyaa, laakiin Mukhawalka kuwad. Can Muslim Albadiin, waa Muslim ibnu Cimraan, Muslim ibn Abi Cimraan Albadiin, can Saciid ibni Jubayr. Laba Muslim ayaa waxaan dhahnay dabaqadan ku jirta. Labadooda waxaa lagu kala garta, mid wuxuu badanaa ku yimaadaa kunyadiisa Abuduxaa Muslim ibn Subayx, haaliban reer Kuufa ayuu wax ka wariya isagu. Masruuq can Caaishata, Masruuq can Cabdillaahi, saasoo kale xaggaasu aadaa isagu. Kana Muslim Albadiinna isagu waxa weeyaan wuxuu aadaa, wuxuu ka wariyaa Saciid ibnu Sayib, Saciid ibn Jubayr uu ka wariyaa can Ibn Cabaas. Saasuu xadiiskiisa u badan yahay, haalibka waa sidaas. Rag kale way ka kala wariyaan, laakiin badanaaba marka saasay labadu ku kala soocan yihiin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi salaati subxi, salaad subx mid aqriya buu ahaa, yowma aljumucati, alif laam miim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaan. Labada suuradood yuu nabigu maalinka jumcaha sala allahu alayh wasalam uu aqrinayey. Xadiidku waa xadiidkii Muslim. Wabili qaala xadaثana Azhar ibnu Marwan, Azhar ibnu Marwan Alraqaashi, wa laqabuhu Furaykh, Furaykh ayuu ku magac dheeraa, waana saduuqun shaykhu. Waxaa aad u badan Ibnu Maajaha ku badan, laakiin Tirmidiguna meelo yar. Azhar ibnu Marwan anuu qaala xadaثana Xaaris ibnu Nabhaan Aljarmiy Abu Maxamed Albasri, waa matruuku alxadiid, anuu qaala xadaثana Caasim ibnu Bahdala ibn Abi Najuud ninka ahaa weeyaan, can Muscab ibni Sacdin can abihi radi allahu canhu qaala kaana rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaqra' fi salaati alfajri min yowmi aljumca alif laam miim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Xadiiskuna waa daciifun wey. Wabili qaala xadaثana Xarmalat bn Yaxya annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb annahu qaala akhbaranii Ibraahim bn Sacdin can abi can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam كان يقرأ في صلاة الصبح يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان. حديث بخاري مسلم سبه بخاري مسلم صار وحديث أبو هريرة. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج أنه قال أخبرنا إسحاق بن سليمان، إسحاق بن سليمان الرازي أبو يحيى، ورقي وويناء إسحاق بن سليمان Alraazi Abu Yaxya waa ku asalkiisu reer Kuufa ayuu ahaa, laakiin Rayi magaalada la yidhaha Rayi waa hadda Tehraanta, hadda Iiraan ayaa Rayi la dhihi jiray. Halkaas u wareegay markii dambe, yacni reer Farisuu noqday markii dambe, laakiin asalkiisu Kuufa ayuu ka soo jeedaa. Annahu qaala akhbaranaa Camru bn Abi Qays, Camru bn Abi Qays Alraazi isagana Alazraq waa saduuqun isaguna. Ka soco. Can Abi Farwata ayuu ka wariyey, Abu Farwata Muslim ibni Saalim Annahadiy, Abu Farwata Alasghar, wa yuqaalu Abu Farwata Aljuhani. Juhaynana kama dhalan, qabiilka Juhayna la yidhah kama dhalan, laakiin waxaa loogu magacaabay oo Juhani loo yidhi inamaa nusiba ilayhi, inamaa nusiba ilayhim, waxaa Juhayna loogu nisbeeyey waa linusuulihi fiihim, iyagoo dhex degooday. Waa ragga Bukhaari Muslim isagu. Can Abilaxwas ayuu ka wariyey, Cawf ibni Malik ibn Nadra Aljushamiy. Abulaxwas Aljushamiy waa raggii waaweynaa. Mar haddaad Abulaxwas iyo haddaad aragtid iyo waa ninka sheekhiisa waa Ibn Mascuud, Cabdullah Mascuud radi allahu canhu, sida haalibka ah 90% isagoo ka wariya oo sheekh u ah. Can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yaqra' fi salaati alfajri yowma aljumucati alif laam miim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Marka xadiidkan isagana waa xadiiun saxiixun aw xasanun, Xasan waa noqon karaa, lianna ninkan Camru bna Abi Qays waxaan dhahnay waa saduuq, waa xadiis xasana xadiidka riwaayadan hadda. Marka waa saas wey. Kaa soco. Qaala Isxaaq haakada xadaanaa Camrun, saasuu Camr noogu sheegay can Cabdillaah laa ashuku fiihi. Yaa warka wata? Ha, Camru bna Abi Qays saas ayuu xadiidka noogu sheegay buu yidhi. Qaala Isxaaq, Isxaaq ibnu Mansuur ama Isxaaq ibnu Sulaymaan, Isxaaq ibnu Sulaymaan Alraazi, ninkaas weynaa yaa wuxuu yidhi haakada akhbaranaa Camru bna Abi Qays. Muxuu yidhi? Can Cabdillaahi buu yidhi. Oo bimacnaa muxuu leeyahay? Raggaa xadiidka waxay wariyeen isagoo mursal ah oo Cabdillaahi aanu ku jirin Ibnu Mascuud, oo can Abilaxwas can innabiyi sala allahu alayh wasalam oo mursal oo yahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan hubaa Cabdillaahi markuu Camar xadiidka noo sheegayay oo Camru bnu Abi Qays ah Cabdillaahi buu ku daaray. Ulama jeedo Camru bnu Abi Qays ayaa Cabdillaahi ka wariyey ma aha, Cabdillaahi buu noo sheegay weye macnuhu. Cabdullaahi buu noo sheego, mursal kama dhigin xadiidka yani macnuhu waa saas wey. Baabu alqiraa'ati fi alduhri waalcasr. Jumcaha waad garatay iyo subaxa jumcaha eh, maxaa lagu aqrinayaa salaadda duhurka iyo casarka iyaga maxaa lagu aqrinayaa? Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثna Yaziid bn Xubaab annahu qaala xadaثna Mucaawiyat bn Saalix wabnu Xudayr annahu qaala xadaثna Rabiicatu bnu Yaziid can Qazacatu bni Yaxya, Abu Yaxya Qazacatu bni Yaxya, annahu qaala sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu ayaan weydiiyey oo su'aalay buu yidhi can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala laysa laka fii dalika khayr. Inaad weydiiso salaaddii nabiga sala allahu calayhi wasalam khayr kuguma sugna. Oo maxaa dhacay? Khayr muxuu ugu sugnaan waaye? Wuxuu iskugu sugnaan wuxuu la jeedaa ma yeeli kartid, sidoo kale uma tukan kartid, sidoo kale wuxuu samayn jiray ma samayn kartid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Abu Saciid muxuu yidhi laysa laka fii dalika khayrun buu. Qortu waxaan yidhi bayin raximaka allah, adugu ii sheeg, waa isku dayayaa. Qaal wuxuu kaanat isalaatu waxayd tuqaamu tul aqimo lirasuulilah loo aqimo sala allahu alay wasalam aduhra, salaadda duhurka ayaa nabiga loo aqimay. Fayakhruju waa baxay axadu, markii salaadda la aqimo ayaa midkaan baxay ila albaqiic, baqiicu aaday, fayaqdii xaajatahu, masquulu ka soo dhigay halkaasuu maarata uu Xaajadiisa kusoo gudanayay. Fayakhruju axaduna ila albaqiic fayaqdii xaajatahu wayajiiu, waa imanayay, fayatawada, waa weysaysanayay, fayajidu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi buu helayey sala allahu alayhi wasalama. Fayajidu rasuula lah sal alla alay slam fi rakcati aluulaa min aduhri, asagoo weli ragcadii kood ku jira. Baqiic markii masjidka nabiga la yidhaahdo sala allahu alayhi wasalama, Baqiic waa ka fog yahay. Aduu ugu yaraan oo kale waxaad tidhaahdaa isgoyskan Holwadaag oo weli wax lagu sii daray, meesha miska biyo meelow agaarkiisa oo kale ama wax yar ka sugaysa Baqiic oo kale, halkaas uu tegayo Holwadaag ba soo qaadba, halkaas inta tago xaajada soo gudanno, markaas bacdi xaajadii markii la guto oo aan imaanno weysaysano, weli ragcadii koowaad ku jiraa ayaa helaynay buu yidhi. Xadiiska Muslim baa wariyey. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiicun annahu qaala xadaثana Alacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar, isagana Abi Macmar Cabdillahi bni Sakhbarata, isagana haddii marba Abi Macmar aragto, isaguna Ibn Mascuud u socdaa, waa arday Ibn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi, laakiin maanta maaha Ibn Mascuud haaliban, laakiin waa Ibn Mascuud. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi, likhabaab, Khabaab bnu Aradti, waxaan ku idhi buu yidhi, biayi shayin shaygaba kuntum tacrifuuna. Horta su'aalo weydi, wuxuu yidhi, hal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi duhr, duhriga nabigu wax ma aqri jiray? Markaasuu nacam. Markaasaan idhi buu yidhi, biayi shayin kuntum, shaygee ayaad haydeen, tacrifuuna kuwa garta qiraa'ata rasuuliillaah sala allahu alayh wasalam fi alduhri waalcasr? Qaala wuxuu biidiraabi lixyati, garkiisa idiraabkiisa ayaan ku garan jiray, ilaa waa dhaqdhaqaaqaya saanuu kale, waa garkiisan ka fahmi jirin, garkiisa waa dhaqdhaqaaqaya. Biidiraabi lixyati baan ku garan jirnay buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam inuu aqrinayo. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Wabili qaala xadaثana Muxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Abu Bakrin Alxanafiy, Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid waatuu ahaa, annahu qaala xadaثana Adaxaak ibn Cuthmaan, waa reer Madiina, annahu qaala xadaثana Bukayr bn Cabdilashaj can Sulaymaan ibn Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala maa ra'aytu axada, axad ma arkin buu yidhi. Abu Hurayra dhahaya radi allahu canhu, maa ra'aytu axada, axadku ashbaha ekaansho badan, salaatan min jihati salaati, xagga salaada, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahi u ekaansho badan, min fulaan hebel u ekaansho badan. Qof nabiga sala allahu alayh wasalam salaadiisa hebel uga ekaansho badan weligay ma arkin buu yidhi. Qof hebel uga ekaansho badan, hebelkii uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, wa kaana yudiilu ku dheeray ayuu ahaa aluulayayni, labada hore oo min duhri, wa yukhafifu alukhrayayni, labada dambena waa fududaynaya, wa yukhafifu alcasra, casarkana waa fududaynaya, casarka dhanba waa fududaynaya. Marka xadiiskuna saxiix wey. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim muqawimka yani ibn almuqawimi qaala xadaثana Abu Daawuud aطayaalisi Sulaymaan ibn Daawuud ibn Jaaruud anhu qaala xadaثana Almascuudiy. Abu Daawuud adayaalisi wuxuu ah raggii Mascuudi ka wariyey xadiidka bacda alikhtilaat ayuu ka mid ahaa. Anhu qaala xadaثana Zayd Alcammi, Zayd Alcammi waxaa weeye Zayd ibn Abi Lkhuwaar, saas Alcammi, Zayd Alcammi can Abi Nadra, waa daciif Zayd, can Abi Nadra can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu anhu qaala ijtamaca 30, 30 ayaa kulmeen, 30-ka oo min asxaabi rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen, tacaalow kaalaya, xataa naqiisa, ilaa aan qiyaasno, qiraa'ata rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii maa lam yahr fiihi, wixii nabigu uusan la jahraynin sala allahu alayhi wasalam, wixii nabigu uusan la jahraynin sala allahu alayhi wasalam, salaaddii oo hoos uu u dhigi jiray aan qiyaasna intay la ekayde, waxaad yeelaysaan isu kaaya keena. Fama ikhtalafa minhum rajulaani, fama ikhtalafa isma khilaafin, minhum 30-kaas xaalo uu ka mid yahay, rajulaani laba nin isma khilaafin, isku siy wada sheegeen. Faqaasuu waxay ku qadareen qiraa'atahu fi rakcati aluulaa min aduhri biqadri 30 aaya, 30 aayadood inta la aqriyo oo kale. Wa fi rakcati alukhraana Qadra nisfi min dalika, 15 aayadood. Waqaasuu dalika fi alcasri calaa qadri nisfi min aragcatayni, yacni 15 aayadood alukhrayayni min aduhri. Muxuu yidhi? Wa fi rakcati alukhraa qadra nisfi min dalika. Waqaasuu way qiyaaseen, bimacnaa way qadareen wey, daalika kaas fi lcasri, casrka dhexdiisa waxay ku qadareen calaa qadri nisfi, niski oo min aragcatayn alukhrayayni min aduhri, labada ragcood dambe ee duhurka qadarkooda ayuu nabigu sala allah alay slam casarka u tukan jiray buu yidhi. Ragcada hore salaadda casarka ah, salaadda casarka awal muxuu yidhi? Qaasuu qiraa'atahu fi alrakcati aluulaa min alduhri biqadri 30 aaya, wa fi rakcati alukhraana qadra nisfi min dalika, waa 15 aayadood. Waqaasuu waxay qadareen daalika kaas fi alcasri calaa qadri nisfi min alragcatayn alukhrayayni. Yacni muxuu la jeedaa? Labada ragco ee dambe calaa qadri nisfi min alragcatayn alukhrayayn ha min aduhri, alragcatayn alukhrayayn min aduhri, labada ragcoo kale oo dambe oo duhur ka mid ah. Laakiin warkaan war socon kara maaha sukaas. Yani ujeeddada meesha laga rabaa waxay tahay, horta meesha laga rabo duhurka 30 aayadood ayuu ku akhrin jiray qadarkeedu ragcada koowaad, ragcada labaadna 15, ragcada koowaad ee casarkana 15. Ma fahmaysaa? 15 ayuu ku akhrinayay waa casarka. Ragcada koowaad ee casarkana 15 ayuu ku akhrinayay calaa qadri nisfi min alragcatayn alukhrayayni, labada ragco ee dambe oo min aduhri, duhurka ka mid ah. Laakiin xoogaa taas waxaa ku jira baalkii maxaa la yidhahdaa, laakiin hadda xadiidkan horta waa daciif. Midka saxiixa oo yimid oo saxiix Muslimkan oo wariyey xadiidka Abu Saciid wuxuu ahaa: kunaa naxziru, kuwa qadar ayaan ahayn, qiyaama rasuuli sal allahu alay wasalam fi alduhri waalcasri. Qaala faxazaarunaa qiyaama rasuuli sal alla alay slam fi alduhri fi rakcatayn aluulayeyni qadra qiraa'ati 30 aaya, qadra qiraa'ati suurati tanziil asajda ayaan ragcada hore ku qadarayn. Qaala waxasarnaa qiyaamuhu fi lukhrayayni, labada dambe, cala nisfi min dalika, labada ragcoo dambena yani maxay tahay? Labada ragcoo hore saasaan ku qadaraynay fi duhri waalcasri, fi duhri waalcasri waxaan ku qadaraynay suuraddaas oo kale, labada dambena cala nisfi min dalika. Waxasarna qiyaamuhu fi alcasri fi rakcatayn aluulayeyni cala nisfi min dalika buu yidhi labada ragcoo hore. Qaala waxasarna qiyaamuhu fi lukhrayeyni cala nisfi min aluulayeyni. Marka waxaad leedahay calaa kulli xaal, waxaad leedahay faqaasuu qiraa'atahu, isagoo xadiidku daciifa, haddana waxaan rabnaa inaan sida ujeeddadiisa inaan haleelno. Faqaasuu way qadareen qiraa'atahu akhrintiisa fi rakcati aluulaa min alduhri biqadri 30 aaya, taas waa la gartay. Wa fi rakcati alukhraa, ragcada kalena qadra nisfi min dalika, waa 15kii Soomaalida. Waqaasuu way qadareen dalika kaas fi alcasri calaa qadri nisfi min alragcatayn alukhrayayn. Labada ragcood dambena maxay tahay? Labada ragcood dambena 15kaas nafteeda nuskeed ayaa maxayd maarata markii casarkii 15kaas nuskaysa ayuu ku akhrinayay, saasay noqonaysaa. Waqaasuu dalika fi alcasri calaa qadri nisfi min alragcatayn alukhrayeyni, oo 15ka aayadood oo min aduhri, labada ragcood duhurka u dambaysa oo 15ka aayadood lagu akhrinayo nuskeed ayuu labada ayuu ku akhrinayay casarkana. Yani baabuljahri bilaayati axyaana fii salaati aduhri waalcasr. Wuxuu baabiyey jaharka laba aayadda, bimacnaa maxay tahay? Salaadda oo duhurka ah in marmar lala jahro oo qirada la garto meesha ay marayso. Baabuljahri, jahr ayuu baab, yani baabu jawaazi aljahri wey, jahrigu inuu bannaan yahay bilaayati, maaha qirada oo dhan ee aayad axyaanan mararka qaar, mar walba ma aha, waa mararka qaar, mararka qaar fii salaati duhri waalcasri.
Waa labada suuradood oo labada salaadood oo sirriyada ah wey. Marmar aayadda qofka uu aqrinaya inuu la jahro oo uu kor u qaado. Wabili qaala xadathana Bishr bnu Hilaal Alsawaaf, waa shaykhu Muslim, Abu Maxamed Annumayri, anhu qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc anhu qaala xadathana Hishaam bnu Dastawaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu annahu qaala kaana rasul lah sal allahu alay wasalam yaqra'u bina fi rakcatayn aluulayeyn min salaati duhr. Nabigu uu noo aqrinayey labada ragco ee salaadda duhurka, labada ragco ugu horraysa ayuu aqrinayey, qur'aanuu ku aqrinayey. Wayusmicuna alaaya, aayaddana waa na maqashiinayey axyaanan, mararka qaar. Mararka qaar wuxuu na maqashiinayey aayadda markaas uu aqrinayo waan maqlayna wey. Wayusmicuna alaaya ayuu na maqashiinay axyaanan, mararka qaar yuu nabigu sala allahu alay wasalam maqashiinay. Waa xadiisi Muslim, Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadathana Cuqbata bn Makram الضبي العمي أنه قال حدثنا سلمة بن قتيبة، أبو قتيبة سلمة بن قتيبة الشعيري، مسلم كما أنت كلا وسوق لها، عن هاشم ابن البريد يقول عن أبي إسحاق، أبي إسحاق السبيعي، عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا الظهر، ظهر كنا تكني، فنسمع منه الآية، أيضا كمغلي جرني بعد الآيات، dhowr aayad markuu akhriyaba aayadan maqli jirnay oo min suurati Luqmaan waadaariyaat, suuratu Luqmaan iyo Daariyaat aayaad ka mida ayuu aqrinayay. Markaasaan waxoogaa markuu akhriyaba aayad ayaan ka maqlayn, aayad ayaan ka maqlayn. Xadiidkuna saxiixan wey, lianna waxaan dhahnay Salmo bnu Qutayba waa ragga Bukhaari yuu ka mid yahay. Xadiidku marka waa saxiix. Meeshaad doonta akhriye, marka akhrinaysid in marmar inay bannaan tahay inuu qofku qirada oo qur-aanka u aqrinayo inuu ka maqlaan dadka ka dambeeya. Baabu alqiraa'ati fii salaati almaqrib, salaadda maqribka waxa lagu aqrinayo. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba وهشام بن عمار أنما قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن أمه أم الفضل، أم الفضل بنت الحارث رضي الله تعالى عنهما. Qaala Abu Bakr bn Abi Shaybata wuxuu yidhi hiya Lubaabatu, waa sax, magaceedu waa Lubaaba, wa kunyatuhana Umulfadli, wiilkeeda Fadl ibna Cabaasa loogu kuniyey. Annaha samicat, waxay maqashay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi lmaqribi bilmursalaati curfa, suuradda oo dhan bikamaaliha ayuu maqribka nabiga ku akhrinayay sala allahu alayh wasalam, suurat almursalaat ayuu nabigu ku akhriyay. Xadiiska Bukhaari Muslim. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabax annahu qaala akhbarana Sufyaan can الzuhriy can Maxamed bn Jubayr Mudcim can abiihi radi allahu canhu qaal samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaqra' fi lmaqrib bituur, suurat Duur asagoo ku aqrinaya. Isagana waa xadiiskii Bukhaari Muslim. Qaala Jubayrun, Jubayr Mudcim wuxuu yidhi fii gayri hada alxadiid famaa samictuhu yaqra' falamaa dheh, falamaa samictu, markaa nabiga maqlay sala allahu alayh wasalam yaqra' isagoo aqrinaya am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Am khuliquu, ma la abuuray iyaga, min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray oo iyadoon la abuurin miyay iska yimaadeen? Am hum alkhaaliquuna anfusahum, yani mase iyagaa is abuuray? Haddaan Ilaahay jirin oose Ilaahay keligiis uusan jirin, yaa abuuray iyaga? Ma maxaad maarata, ma waxaa la abuuray cid abuurtay iyaduusan jirin? Waa waxaan dhici karin. Mase iyagaa is abuuray? Waa waxaan dhici karin. Yaa abuuray haddaba? Allah inuu abuuray waa xaqiiqa wey. Ilaa qowlihi falya'ti, ha yimaado, mustamicuhum, kooda dhegaystaa, bisuldaanin mubiin. Kaad markaan maqlay aayadkaasoo akhrinaya, waa nin la soo qafaashay u ahaa oo dagaalkii Beder lagu soo qafaashay oo ahaa markaas intuu soo islaamay. Kaada qalbii, qalbigii wuxuu ku dhowaaday, yadiiru, inuu duulo ayuu ku dhowaaday. Waa meesha uu asbaabta oo hidaayada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Kaada qalbii yadiiru buu yidhi, qalbigayga wuxuu ku dhowaaday inuu duulo ayuu ku dhowaadayba. Wabili qaala waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadathana Axmed ibnu Budayl, Axmed ibnu Budayl ibnu Quraysh, Abu Jacfar Alyamaami, qaadi lkufana uu ahaa, wa saduuqun lahu awhaam, wa shaykhu Tirmidiy, anuu qaala xadathana Xafs bnu Qiyaas anuu qaala xadathana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra' fi lmaqrib qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad.
Ayuu ku aqrinayay nabigu. Muxuu ku aqrinayay sal allahu alay wasalam salaadda maqribka? Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayuu ku aqrinayay. Marka xadiiskani waa xadiisun xasan, lianna haddii ugu liita Axmed ibnu Budayl oo shaykhu Ibnu Maajah ah xadiidkan ku ah, isaguna waa saduuqun, awhaam yar ayuu leeyahay, waana midda ka dhigtay in laga soo rido saxiix ee loo soo keeno, maxaa la yidhahdaa, xasannimo uu ku helo. Marka saasuu xadiidku wuxuu ku yahay xasan ayuu ku yahay. Marka waa saas wey. Baabu alqiraa'ati fi salaati alcishaa. Salaad cishaa maxaa lagu aqrinayaa? Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax annahu qaala akhbarna Sufyaan bn Cuyaynata xaa wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Caamir bn Zurara alxadramiyu annahu qaala xadaثana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida jamiican can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaarigii wey, can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma annahu sallaa maca anabiyi la tukad sala allahu alay wasalam alcishaa alaakhirata, qaala fasamictuhu yaqra'u biاttiini waالzaytuun, suuratu tiin waالzaytuun. Wabili qaala xadaثana Maxamed Sabax annahu qaala akhbarana Sufyaan xaa wabili qaala xadaثana Cabdullah bni Caamir bni Zuraara annahu qaala xadaثana ibn Abi Zakariya wa Yaxyihi jamiica can Miscar huwa ibnu Kidaam can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa'i bni Caazib milahu. Qaala wuxuu yidhi famaa samictu, Baraa'a dhahaya radi allahu canhu, famaa samictu insaanan, qof ma aana maqlin insaanku axsana qurux badan sawtan min jihati sawt aw qiraa'atan ayuu yidhi min jihati alqiraa'ati minhu, nabiga ka qurux badan, cid nabiga ka qurux ka sawt qurxun weliga ma maqlin buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed Ramx ibn Muhaajir annahu qaala akhbarana Layth ibn Sacdi can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu ana Mucaada bna Jabalin radi allahu canhu sallaa biasxaabihi alcishaa'a, saaxiibadiis ayuu cishaa tukiyey, fadawala calayhim, wuu ku dheereeyey. Faqaala lahu nebi wuxuu ku yidhi sal allahu aleyh wasalam: iqra bishamsi waduxaaha. Salaadda cishaa markaad tukanaysid waxaad ku tukataa bishamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yaqsha waqra' bismi rabbika alaclaa. Suuradahaas waxaan ilaa iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbik ku akhri, suuradahaas ku akhri, sabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqsha, iqra bismi rabbik, suuradahaas ha ahaadeen suurada. Xadiisku waa axaadiis Muslim ayaa soo saaray, saxiix wey. Baabu alqiraa'ati khalfa alimaam, imaamka gadaalkiisa ma la aqrinaya qur'aan? Ma lagu aqrinaya? Imaamka xaaladiisu waa kala duwan yihiin. Haddii uu la jahrayo imaamka gadaalkiisa, sir iyo jahridba, waxaan faatixahayn gadaalkiisa laguma aragto. Faatixaduna waa sir, waa siraysi. Haddii tahay salaadu salaad jahri ay tahay, imaamka gadaalkiisa dadka taagan faatixada bisay fasax u yihiin, faatixada bis, faatixadana waa siraysanayaan, kor uma qaadayaan. Haddii salaaddu ay tahay siriyana, siriya hadday tahana, faatixada iyo suuradba way akhrisanayaan, lianna markaas ma dhegaysanayaan qiradii oo imaamka maqli maayaan. Axaadiista baabkani habkaas ayay ku socotaa. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar wa Sahl bni Abi Sahlin Zanjala, Sahl bni Zanjala, wa Isxaaq ibn Ismaaciil, Isxaaq ibn Ismaaciil ibn Calaa Alayliyu Abu Yacquub Alayli, waa saduuqun isaguna, annahum qaaluu xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Maxamed bn Rabiic can Cubaadata bna Saamit radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay slm qaala: laa salaata, salaadii ma ahaanin, liman lam yaqra', qofkaan aqrinin, fiiha salaadda dhexdeed, bifaatixati alkitaab, qofkii faatixat alkitaab aan ku aqrinin salaadda oo faatixa aan aqrinin meesha ma qofkii yaa qofkii, sawaaun kaana imaaman aw ma'muuman, wuxuu doon ha aado, aw mufradan aw munfaridan, munfarid ha aado, imaam ha aado, ma'muum ha aado, salaad ma tukanaysa? Haa. Faatixada ma aqri? Waa maya. Laa salaata lahu, wax salaada ma laha. Haddaba salaaddu sawaaun jahriya aw siriya, waxay doonta ha ahaato. Xadiisku waa saas, cumuumkiisu waa sidaas, wax khasisayna ma jiraan oo xadiis saxiixa oo khasisay ma jiro oo nabiga ka yimid sala allahu calayh wasalam.
Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Ismaaciil bni Culayata can ibni Jurayj can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquub can ana Aba Saa'ib akhbarahu annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam man sallaa. Haddana waa mintii cumuumiyada ahayd, waman lilcumuum, cid kastaa soo gelaysa. Man sallaa salaatan, salaadoo lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaaj, waa naaqis salaadaas, waa salaad nuqsaan ah. Salaad nuqsaan dee ma soconayso. Hayru tamaamin weeyaan, waa salaad oo nuqsaanahoo hayru tamaamin, tu dhammaystiran hayrkeedii ah. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Hurayra, fa innii akuunu, anigu waxaan ahaadaa axyaanan mararka qaar waraa'a alimaami, marmar imaamka gadaalkiisaan aan taagnahay. Fakhamaza, markaas qonjiyey diraacii, tawogteedu qonjiyey. Wa qaala wuxuu yaa farisiyu, farisiyow, iqra' bihaa, faatixad aqri, fii nafsika, hoos hoos u aqri buu yidhi. Waxaad yeelaysaa buu yidhi, imaam soo ma daba taagnid oo la jahray qiradii? Haa, faatixada hoos hoos u aqri, laakiin faatixadan ka tegaya maya. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb anhu qaala xadaana Maxamed ibn Fadayl xaa. Wabili qaala xadaana Suwayd ibn Saciid anhu qaala xadaana Caliy bnu Mushir jamiican can Abi Sufyaan Asacdiy wa Dariif ibn Shihaab waana daciif can Abi Nadr can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slm laa salaata liman lam yaqra' fii kulli ragcatin alxamda wa suuratan, faatixada iyo suurad qofka akhriya, fii fariidatin ow hayriha, salaad farada ama salaad kaleba, salaad farada iyo midday doontaba ha ahaatee, ma fahmaysaa, oon faatixa lagu aqrini waxba kama jiraan wey. Marka xugum ahaan waa sax, xugum ahaan oo faatixada marka yidhahda suuradaydu waa iska dhammaystir, waa faatixada meesha laga hadlaya, laakiin xadiidka dacfigiisa waa iska cad yahay. Abu Sufyaan Asacdiy Dariif ibn Shihaab oo daciifa ayaa ku jira. Wabili qaala xadana Fadl bnu Yacquub Aljazariyu waa shaykhu Abi Daawuud waa saduuqun annahu qaala xadaana Cabdulaclى can Maxamed bn Isxaaq can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat samictu rasuula allah sala allahu alay waslm yaquul kulu salaatin laa yuqra'u fiiha biummi alkitaab fahiya khidaaj, waa naaqis wey salaadaas, naaqis wey. Markaas xadiidkaasina xasan wey isaguna, axaadiistii horena saxiixu ku noqonaya. Wabili qaala xadaana Waliid ibni Camrin ibni Sukayn wa min afraadi almusanif saduuquna wey anhu qaala xadaana Yuusuf ibnu Yacquub Alsilaciy anhu qaala xadaana Xusein Almucallim ibn Dakwaanki can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala kulu salaatin laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khidaajun fahiya khidaaj, waa nuqsaan, waa nuqsaan, waa nuqsaan. Xadiidka hadda waxa weeyaan kani ilaa nuskhada Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi hadduusan dacfi gelin, ayadaa waxay tahay xadiidku xasan yahay. Marka xadiidkana waa xasan isaguna, xasan weeyaan isaguna. Masalada axaadiis fara badan ku soo aroortay, salaad kasta oo kullu salaatin sunno, farad, jahriya, siriya, qofka aan aqrinin fahiya khidaaj. Wabili qaala xadaana Cali bni Maxamed anhu qaala xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan anhu qaala xadaana Mucaawiyata bni Yaxya can Yunus bni Maysara, Yunus bni Maysara bn Xalbas ninkii ahaa shaamiga ah, cajiibka ah, caabidka ahaa, mucamarka ahaa, can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darda radi allahu canhu qaala sa'alahu rajulu, nin baa su'aalay Abu Darda radi allahu canhu, faqala wuxuu yidhi iqra', aqra'u dheh, walimaamu yaqra', imaamka oo jahriye salaad ah aqrinaya anugu wax ma aqrinaya. Qaala sa'ala rajulun innabiya buu yidhi, nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam afii kulli salaatin qiraa'a, salaad kasta ma qiraa'a ku jirta? Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allah alay slm nacam. Faqaala rajulu min alqowm wajaba haada, kani waa waajibay buu yidhi. Wajaba haada, arrinkani waa waajibay buu yidhi. Xadiidkan ninkan hadda la yidhaahdo Mucaawiyata bnu Yaxya, Mucaawiyata bnu Yaxya waxoogaa adugu waa sidiiska saduuq u yahay, laakiin sayi'ulxifdi ayaa lagu eedeeyey. Marka laakiin waa lala wariyey xadiidka, lama kaliyoobin isagu xadiidka, rag kale la wariyo. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidku waxaad maaragtay waa Waa uu jiraa oo waana sidaas axkaamta soo martayba oo hadda xukunka hadda aan soo marnay isagaaba iska lehba. Laakiin xadiidkan isaga dacfigaas yar ayaa ku jira, laakiin lama kaliyoobin ee waa lala wariyey oo laakiin waxaa xadiidka raajixiisa uu yahay midkan Abudarda mawquuf inuu yahay, saasuu u badan yahay. Wabili qaala xaddathana Maxamed bin Yaxya annahu qaala xaddathana Saciid bnu Caamir adubci ninkii ahaa annahu qaala xaddathana Shucbatu can Miscar can Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibni Suhayb ninkii ahaa weeyaan alfaqiir. Faqiir waxaa loo yidhi liannahu kaana yashtaki min fiqaari dahri, lafaha dhabarku ka sheegan jiray oo xanuunayay. Marka alfaqiir macnihiisu waa saas ee maaha maal la'aan ayuu ahaa ma aha. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal radi allahu canhu qaala kunna naqra' fi alduhri waalcasri khalfa alimaami fi alragcatayn ulayeyn bifaatixati alkitaab wasuura wa fi lukhrayeyni bifaatixati alkitaab. Muxuu yidhi duhurka iyo casarka markaan nabiga la tukanayn, imaamka markaan la tukanayn, labada ragcoo hore bifaatixati kitaab akhrin jirnay iyo wa suura marka imaamka la tukanayno, wa fi lukhrayeyn labada dambena bifaatixati alkitaab, faatixat alkitaab bes ayaan akhrinayn, faatixat alkitaab bes ayaan aqrinaynay buu yidhi. Iska joog meeshiis. Wallah subxana wa tacaala.